Jaamac, soo dhowow. Maanta maxkamadda sare ee gobolka Faafan waxaa la hor keenay qaar ka mid a dhallinyaradii xidhnayd, waxaana lagu riday xukunno kala duwan. Waa kuwee dhallinyarada maanta la xukumay?
Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha May, waxaa maxkamadda gobolka lasoo taagay laba ka mid ah dhalinyaradii xaqdarrada ay ku xireen qolyaha maamulka, waa Sheekh Maxamed Aadan Arbanaan Degay iyo Weri Axmed Awga. Dabcan maxkamadda waxa ay riday xukunno 5 sano isugu jira, Maxamed Aadan oo ay ku xukuntay 2 sano, 3 sano, iyo Axmed Awga oo ay ku xukuntay 2 sano.
Maxay ku eedaysnaayeenee eedda la hor keenay maxkamaddu ay ahayd?
Waxaa maxkamaddu ay ku eedeysay Axmed inuu kicin bulsho waday, iyagoo adeegsanayay wareysiyadii iyo warbixinadii uu qaadayay maalmihii ugu dambeeyey, dabcan dilkii wiilkii yaraa Shaafici Yare. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen Maxamed Aadan asna si lamid ah kicin bulsho, balse qodobo specifica oo ay soo xusheen ma jirin. Labada dhalinyaro sidaas ayay u xukumeen.
Waxaa ka horreeyey xukunno kale oo ay riday maxkamaddu oo iyaguna ahaa qaar siyaasadaysan oo sida kuwa hadda dhallinyaradan maanta la xukumay oo kale ahaa. Yay ahaayeen dhallinyaradaa kale ee hore loo xukumay?
Ibraahim Cabdiqaadir baan ka xasuusanaa, Cabdiwahaabow. Ibraahim Cabdiqaadir 5 sano oo xukuna ayay ku riday maxkamaddu, iyadoo ay u cuskanaysa commenti uu ka bixiyey bogga booliska deegaanka, kadib markii ay beeniyeen in Shaafici Yare ay dileen booliiska, iyagoo markaas ku andacoonaya in Shaafici uu dayac ugu dhintay jeelka. Ibraahim Cabdiqaadir 5 sano ayay ku xukumeen. Labadan dhalinyarana maanta ayay u mudeeyeen oo maanta ayay xukunkoodu dhacay. Waxaa la sugaya waa Cabdi Baaruud oo isagana lamida dhalinyaradan oo la xiran muddadaasi 32-ka maalmood.
Ibraahim Cabdiqaadir, inta aynaan ka bixin qoraalka commentka ah ee uu ka bixiyey bogga ciidanka, qaab noocee ayuu u qornaa?
Haddaan dib u yaro tix raacno, Ibraahim waxa uu qoraalka kaga falceliyey bogga commissionka booliska deegaanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan u tegay ehelkii aabbaha dhalay wiilka. Waxa uu noo sheegay in jirdil wiilkiisa uu u dhintay, in markii ugu horreysay jeelka la geeyey ay jir dileen saraakiil booliska ka tirsan sida Fu'aad Qorane oo markaasi ahaa taliyihii booliska gobolka." Wuxuu sheegay sidoo kale nin kale oo isna dembi baare ah inuu jirdilkaasi u geystay wiilka. Nabarro inay ku yaaleen buu sheegay, oo nabarada uu dhintay Shaaficiyara ay booliiska iska daayaan marxabaabinta. Marka qoraal sidaasi u dhigan ayuu Ibraahim Cabdiqaadir, isagoo weliba xiganayay ehelka wiilka oo uu tegay oo soo wareystay, ayuu soo dhigay. Marka waxa uu mutaba waa qoraalkaasi uu soo dhigay, iyagoo ku eedeynaya inuu kicin bulsho waday.
Dabcan Ibraahim waxa uu ka mid ahaa qoyska Allah u naxariistay Shaafici Cabdikariin. Markaaynu ka nimaadno xukunadan kala duwan ee ay maxkamaddu riday, waxaa weli jira dhalinyaro kale oo iyaguna xidhan oo Cabdi Baaruud uu ka mid yahay. Isaga Cabdi Baaruud imise jeer baa maxkamadda la hor keenay? Maxaase laga filanayaa fadhiyada soo socda ee la hor keeni doono?
Cabdi, sida Ibraahim iyo Axmed, looma haya asaga kiis cad oo ay kusoo taagayaan maxkamad, marka laga reebo commenti sidaasoo kale Photoshop ay sameeyeen qolyaha sirdoonka leexsan oo ay ku eedeynayaan oo leeyihiin meeshaas ayuu isaguna comment ka bixiyey. Meesha uu commentigu ka bixiyey ma cadda. Commentigaasi commenti Photoshop lagu sameeyey inuu yahay waa la arkaa qoraalkaas. Maxkamaddu weli markaa maysan xukumin. Waxa ugu badan oo loo haystana waa uun kicin bulsho. Isku qodob unbaa dhalinyaradan loo wada adeegsanaya oo kicin bulsho ah, bulshaday kicinayeen ah ayaa mid kastaaba loogu xukumay. Marka Ibraahim Cabdi Baaruud kiiskiisu weli maxkamaddu kamaysan soo dhammaanin, laakiin waa la filayaa, maadaama amar lasoo siiyey oo la yiri xukun dhalinyaradan lama kala reebaye, xukun ha lagu wada rido, in asagana 2 sano ama 3 sano xukuna ay ku ridaan.
Hore ma u dhacday taariikhda inta aynu ognahay in deegaanka lagu xukumo qof ama laba comment ay ka bixiyeen qoraallo ama muuqaallo meele lagu baahiyey?
Cabdiwahaab, ogaanteyda ma aanan arag weli dhalinyaro sidaan oo kale loogu xukumay.
Comment meel ay ka bixiyeen ama qoraal ay ka falceliyeen. Waa markii ugu horreysaan is oran karaa deegaanka, waana arrin lagu sii cabsi gelinayo dhalinyarada kale wax qortaa, digniina loogu dirayo shacabka in qofkii dhinacooda ujeeda xukuumadda ujeesta ah ay mudanayaan xabsiyadaas ugu yaraanta 5ta sano iyo ka badanba. Marka cabsigelinna way tahay, waana markii ugu horreysay, waxayna taasi ku tusaysaa daliil cadna ay u tahay xorriyatul qowlkii ay ku hadaaqayeen qolyahan maamulku halka uu taagan yahay maanta, in qof meel uu ka falceliyey qoraal loo mudanayo xabsiyo shan shan sana.
Jaamac, shacabka deegaanku muddooyinkan dambe waxay la kulmayeen cadaadis kala duwan oo xadhig iyo jirdil iyo tacadiyo kaleba isugu jiray oo ay kala kulmayeen ciidamada deegaanka. Xilligan maxaa keenay in ciidamada iyo maamulkuba ay kordhiyaan cadaadiska ay ku hayaan shacabka, gaar ahaan dhalinyarada?
Waxaan la soconnay, Cabdiwahaab, oo culays soo fuulay xukuumadda iyo kacdoon shacab oo ka curtay gudihii deegaanka inta badan. Si loo damiyo arrimahaasi dadkana loo caburiyo ayay xukuumadda u sameyneysaa caburintan, cagajugleyntan, xabsiyadan, jirdilkan iyo weliba mararka qaarkiis oo dad badan ay jeelasha ku dhimanayeenoo xogtooda aan in badan baahinaynay. Waa cadaadis soo fuulay xukuumadda oo kacdoon gudaha shacabka uga yimid ayaa sababtay ayaan is oran karaa.
Warbixino badan ayaad, Jaamacow, aduu si shaksiyana aada uga samaysay jeelashan qarsoon ee dhibaatooyinka ugu badan loogu geysto dadka maxaabiista ah ee weliba sida sharci darrada ah loo soo xidho, marka dambena intooda nasiibkoodu fiican yahay la sii daayo iyadoo dhibaatooyin badan oo jidheed iyo maskaxeed la gaadhsiiyey. Meelaha ay ku yaalaan jeelashan qarsoodiga ah halkee weeye?
Cabdiwahaabow, jeelashan labadii sano saddexdii sano ee ugu dambeysay annaga waan kasoo digaynay, warbixino waan ka sameynaynay, dabagallo waan ku haynay, bulshada waan u bidhaaminaynay. In badan oo dadka ka mid ah waxay nagu hayeen inaysan waxba ka jirin, laakiin badankood hadda way arkeen oo way ku wada baraarugeen. Jeelashan xagaagii ay qolyaha argixisada soo weerareen deegaanka 2022kii ayuu si toos ah uga bilowday deegaanka. Waxaana markii ugu horreysay dabcan uu ka bilowday guryo qarsoodi oo ku yaalay markaa Goday oo dadka lagu xoreeyey. Kadib ayay Jigjiga usoo wareegeen iyagoo markaasi ku andacoonaya in lagu xirayo qolyaha argagixisada ah dadka looga shakiyey, wixii markaasi markii la kala caddeeyana lasii dayn doono oo xorriyaddooda loo celin doono, kuwii markaa ay ku caddaato kiisaska argagixisadana loo gudbin doono federaalka amaba la xukmin doono oo toos loo xukmin doono, inkastoo iyagu aysan awood u lahayn inay xukumaan oo federaalka ay u gudbinayeen. Marka halka ayuu ka bilowday guryaha qarsoodiga ah. Kadib waxaa bilaabatay shabakad aan dhowr jeer kasoo dignay oo Xuseen Qaasin uu ka aasaasay madaxtooyada, Abubakar oo madaxa sirdoonka uu ku-xigeen uga dhigay, sii soco group isku xiran gafaadhaha laftigiisa uu ku jiray. Shabakadaas waxa ay markaa bilowday inay si toosa u agaarsato qof kastoo ay doonayaan, siyaasi ha noqdo, mucaarad ha noqdo, maamulka cid kasoo horjeeda ha noqoto, qof kastoo ay doonayaan in shabakada ayay bilaabeen inay ugaarsadaan. Waxaa ku xigtay shabakadaas isla iyada dhexda kasii dhex samaysantay shabakado kale oo dadka baadaya oo dabcan magafayaal ah oo qofka intay iska soo xiraan guri qarsoodiya geeyaan, muddo markii ehelkiisu raadiyaan kadib la dhahayay qofkaagii meel heblu ku xiran yahay. Garab Case iyo Seebida ayaa ugu badnaa meelaha markaasi publica ahaa ee dadku ay ogaayeen. Meel hebel ayuu ehelka ku xiran yahay, si lagugu sii daayo lacag intaasi fur, bixi lacag intaasi, madax furasho ayaa kasii dhex dilaacday. Kadib dadku waxay ku qasbanaadeen inay bixiyaan. Qaar baa laba laba milyan laga qaadaya, qaar ganacsato oo laga soo qafaashay gobolkan Liibaan iyo Afdheerba laga soo kala afduuftay, sida Ceelkari, Raaso, Jarati, Doolobay, Doolow Cadde, meelahaas dad ugu badan ganacsato laga soo afduubtay oo lacago 8 8 milyan, 10 10 milyan akoonadooda lagala baxay way jireen. Shabakadan marka labadii saddexdii sane ugu dambeysay qaabkaas ayay dadku u dhibaateynayeen. Guryaha qarsoodigu tabtaas ayay ahaayeen, Cabdiwahaab, oo dadka loogu cadibayay. Kiis warbixin hore oo aan ka sameeyey ilaa afar qof, shan qof oo tacdiibkaasi jirdilkaasi ku dhintay way jireen, magacyadooda iyo xogtooda aan horey usoo baahinay. Guryuhu dabcan waxay ku kala yaalaan xaafado kala duwan ee magaalada.
Ilaa dhowr iyo 20 guri ayay ahaayeen, walow mar kasta oo aan soo cusboonaysiino warbixinada oo aan boorka ka jafnaba ay guryo xirayeen oo bedelayeen, guryo kale u bedelayeen. Waxaa ugu muhiimsanaa guri Axmed Ilka Case, madaxweynihii muddada koobnaa joogay deegaanka, uu leeyahay, guri Cabdi Iley walaashiis ay lahayd, guryo ku yaala xaafadaha Marsin, guri ku yaala Ayardega madaxtooyada hoosteeda, Garab Case mid ku yaalay. Way badnaayeen guryo noocaasa. Waxaa jiray dadka aada loogu ciqaabayay ilaa ay haddana lagu xirxiro oo lagu jirdilo laguna ciqaabo, walow ay ugu badan yihiinoo dadka ugu badan raxanraxanta loo haya ay ku xiran yihiin Garab Case iyo Serbida, labada meelood hadda ugu badan ay dadku xiran yihiin meelahaas ay yihiin.
Jaamacow, maalmahan ugu dambeeyey cabashada shacabku ay sii kordhaysay, waxaana xogaha aynu helaynaa ay aada u taabanayeen niman saraakiil ah oo dadka si badheedha u tooganaya, qaar gacanka hadal suuqa dhexdiisa loogu geysanayo oo jirdi loogu geysanayo. Bal xogaha iyagana maxaa dadka kala wadaagi kartaa?
Hawshan say u bilaabatayba jiha guud ayay qaateen qolyahan, oo in ay ciddii marka ay gaari karaanba gacantoodu ay kululeeyaan, jirdilkaasaana ugu badan oo waddada dhexdeeda inay ku laayaan. Waxaa hadda nagu maqaala gobolka City maalin dhaweed wiil dhalinyaro ah oo guddoomiyihii barbaarta City ayaan filaya inuu ahaa, Daahir, ayaa wareysi dabcan bixiyey oo isla kaana mardha ay ka qaaday. Wareysigaasi wiilka dhalinyarada aad ayay u dhibsadeen qolyaha maamulka, gaar ahaana Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka. Way awoodi waayeen inay markaa wiilka xiraan oo ay askar ku dalbaan, maadaama weli uu sii qoyan yahay warbixintii wareysigii uu bixiyey. Waxa ay bixiyeen amar ah in meel allaale meesha uu joogo loogu tago lagu garaaco. Ciidan maleeshiyaada ayaa lagu dalbay. Wiilkii dhalinyarada ahaa oo meel raashin laga bixinayay joogay ku sugnaa ayay ciidankii maleeshiyaadkii tageen, way garaaceen. Afarta ilkooda hore iyo afarta hoose, sideed ilig bay ka rideen. Xal cisbitaalka ayuu ku hoyday. Sideeddaa ilig bay ka rideen wiilkii, si xunna way u jirdileen. In feer ay jabtay iyo inay gacan wax ka gaartayna wayna soo gaadhay, inkastoo asagii uu ka cudur daartay inuu wareysi bixiyey oo aad u xanuunsan yahay. Askartii jirdishay Cabdiwahaabow meesha xataa kamaysan qaadin, kooma markii uu galay way isaga tageen. Way socotaa marka program noocaas ah. Qofka markaasi ay u arkaan inaysan xataa aysan xiri karin ama aysan dhibaato gaarsiin karin, xabsi sharciga aysan kusoo dhaweyn karin, waxay bilaabeen inayba meesha uu joogo askar intay ugu diraan ay ku jirdilaan. Jenya Group ayaa iyaduna sidaas si lamid ah, xogaha aan helayno qayb ka ah, in afka inta laisku duubto koox aan balle aqoon ayaa qofkaani meel dhexe intay u gashay aada u jirdishay. Iyaduna way soo bixi doontaa oo qolyo Jenya Groupa ayay fasaxeen oo ay dhaheen ugaarsada qofka markaas ay doonayaan oo targetka u ah. Isla iyaga dhar cadkooda laftigooda oo dareyskii laga siibay oo dhar shibil soo xirtay oo indhaha soo duubtay, sidoo kale way samayn karaan ficiladaas. Waxaa kaloo arrintaasi ku hoos duugana, Cabdiwahaabow, kulan shalay galab waxaa yeeshay qolyaha amniga. Waxay soo saareen qaraar ah in la laayo Jenya Groupka oo gacan kulul la saaro. 3dii sane ugu dambeysay waxaan la soconaa deegaanka in Jenya Group ay fara kulul ku hayeen, hal marna aan loo dhaqaaqin, tallaabana laga qaadin. Xilligan xaaladdu ay xasaasigu tahay oo qolyaha deegaanku, dhalinyaradii iyo shacabkii ay kacsan yihiin, maxaa ku beegeen intay shir qabtaan ay dhahaan gacan kulul ha la saaro Jenya Groupka oo ha la laayo, ha la xirxiro, ha la waxeeyo? Dabcan waa shaabad cusub oo soo baxday. Qof kastoo ay rabaan maanta waa ay rabaan inay xiraan ama ay dilaanba, shaabadda ugu fudud ay u haystaan baa ah inuu Jenya Group ahaa. Way dilin ama way xirin, kadibna waxay faylkiisa ku buuxin oo ku kiis xirin waaye Jenya Group. Waa dabcan heega oo shaarkii laga bedelay oo lagu ugaarsanaya shacabka. Marka go-aankaas ayay soo saareen shalay oo ugu dambeysay golaha amniga deegaanka oo shir guddoominaya Xuseen Qaasim.
Dabcan arrintan dharcadda afka duubanaysa hore waxay u weerareen guriga weriye Ismaaciil Buurgaabo oo ay dhibaatooyin gaadhsiiyeen. Markii dambena weriyaha laftiisa la xidhay iyadoo loo huwiyey shaar kale oo ah inay qolyo kale islaayeen markii uu dibadda ugu baxay dhalinyaradii. Marka taa laga yimaado, magaalada Addis Ababa waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen haldoorka iyo siyaasiyiinta iyo labeenta Soomaalida, aqoon-yahanka. Kulankaasi maxaa xilligan kusoo beegay, muxuuse ku saabsanaa?
Waa mahadsantahay, Cabdiwahabow.
Kulankaa waxaa yeeshay labeynta iyo haldoorka deegaanka. Waxa ay uga hadlayeen xaaladan murugsan ee ka taagan haatan deegaanka Soomaalida. Waxa ay iska xog wareysteen sida ugu macquulsan ay u wajahi karaan arrimahan cakiran. Waxay isla qaateen in uu qabsoomi doono kulamo kale oo aada muhiim u ah oo ka dhici doona magaalooyinka Dirdhaba oo ku suntan magaaladii halganka. Dabcan isbeddel kastoo deegaanka laga filayana in ay ka dhacdo Dirdhaba ayay ku suntan tahay. Addis Ababa sidoo kale, Jigjigada qudheeda laftigeeda ayay sheegeen guddigan xubnahani inay ka dhigi doonaan shirkaas. Marka waxa uu daarnaa ay ka tashiga gobolka, sida shacabka ay u jihin lahaayeen, u mideyn lahaayeen, iyo sidii isbeddel dhaba uu deegaanka dabcan uga hana qaadi lahaa, maadaama isbeddelkii la filayey uu fool habaabay oo qolyo aan wax badan dhaamin xukuumaddii ka horreysay ay deegaanka qabsadeen. Marka inahaas baa ugu muhiimsanaa kulankan ay lahaayeen aqoon-yahanka iyo labeynta deegaanka. Waana uu sii socon doonaa shir weyn oo ilaa say noo sheegeen dhalinyaradii iyo xubnihii qabanqaabinaya kulankaani 1000 qof ilaa 1200 oo qof ay ka qayb galayaan ayaa la rajeyn doonaa inuu furmo muddooyinka soo socda.